Dadku inuu wada tababaran yahay, raggooda, dumarkooda. Qaaladaa maanta inala dagaalamaysa, maalin dhaweyd baa waxay sheegayaan B-52 da diyaaradan la idhaahde Iiraan duqeynaysa, inan yar baa waday. Ma is leedahay? Waxay 60,000 oo feet bay taagantahay meel aanu madfacu gaadhayn, inan yar baana wada oo nooceenna yaryare meelahan boodboodaya oo kale ah oo la tababaray. Odayaashii hore waxay odhan jireen ama waran sido ama bud sido, dagaal gondahaagu ka dhashaa. Soomaad maqal, iska diyaar bay ahayd. Waxa weeyaan waa rag iska diyaar garoobay dee. Waxaynu ku kala tagnaa waa intaas. Adiga wuxuu ku leeyahay diyaar garoobina iska fadhi, anaa kugu filan moogta, anaa ku ilaalinaya. Marka arrintaasina argagixisanimo maaha, tadarufna ma aha, laakiin waa luqad caalami aho adduunku uu isku fahmo. Odayaashii hore waxay odhan jireen ama waran sido ama bud sido, dagaal gondahaagu ka dhashaa. Soomaad maqal, iska diyaar bay ahayd. Dagaal gondahaagu ku dhashaa, si uun isaga diyaar garoobay kuleeyahay. Lama yaqaan nin macawistuna u xidhan tahay, gacantana mobile ku sita, kan kalena mobile. Haddii sidaa loo riixo kala wada daadanaya. Wuu kala mid baa ku yidhi wareedhe, dee labadii gacmoodba alaabaad ku sita, weli alaabtu waa qaali, kaashkii baa kugu jira, documentigii baa kugu jira. Hadduu nin waalan kuwalo sidaa kuu riixo, dee adaaba lagu bililiqaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kale iska daayo, fardafuulka ayuu ku tababari jiray asxaabtiisa. Habeen baa la cabsaday Madiina. Marka la idhaahdo waa la cabsaday, amniga ha lasoo hubiyo, ayaa loo dirayaa? Soo bilayska maaha, haday si yara adkaatana milatariga. Madaxtooyadii baa kormeerkii samaysay. Isagaaba faras buu fuulay, caddaysimaa leeda ah, farasan curyan. Markaasuu Madiine ku soo wareego, uu soo jeegareeyey, wuxuu idhi lan turaacu, lan turaacu, iska nasta, wax baliid ma jireen. Si deg degu faraskii ugu booday magaaladii, meeshii qayladu ka soo yeedhuu soo hubiyey. Asxaabta shiishka samaynaya wuu kala qayb geli jiray. Marka qofka muslimka ahi inuu tababaran yahay oo uu diyaar yahay aad bay muhiim u tahay. Tii sareynu ka soo warrannay, ta dalka, cududa dalku inay dhisan tahay, dadku inuu wada tababaran yahay, raggooda, dumarkooda. Qaaladaa maanta inala dagaalamaysa, maalin dhaweyd baa waxay sheegayaan B-52 da diyaaradan la idhaahde Iiraan duqeynaysa, inan yar baa waday. Ma is leedahay? Waxay 60,000 oo feet bay taagantahay meel aanu madfacu gaadhayn, inan yar baana wada oo nooceenna yaryare meelahan boodboodaya oo kale ah oo la tababaray. Waxa weeyaan waa rag iska diyaar garoobay dee. Waxaynu ku kala tagnaa waa intaas. Adiga wuxuu ku leeyahay diyaar garoobina iska fadhi, anaa kugu filan moogta, anaa ku ilaalinaya. Marka arrintaasina argagixisanimo maaha, tadarufna ma aha, laakiin waa luqad caalami aho adduunku uu isku fahmo. In laga haybadayste ummadaha ugu horeeyaan dadkii meel ku nooliba inay awooddoodu dhisanta, tooda milatari, ta booliska, ta shacabka. Waa kaa nebigu ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Way kala duwan yihin inaad tababaran tahay inaad dagaalamayso. Adoon dagaalamaynin waanaad tababarnaataa, wixii kusoo doontaa hadday iska celinaysa. Qadiyadaasi saa qur-aanku ina baray waa mid aada iyo aada u muhiima. Ilaahayna wuxu uhi waanzalna alxadiida fiihi baasun shadiidun wamanaaficu linnaas. Xadiidkaasaan idiin soo dejiyey, nafcina wuu leeyahay, dhibna wuu leeyahay. Wixii dhiba yimaada waa la iskaga difaacaya, wixii xadaaradana waa lagu horumarinaya. Waa soo koobkoobayaa. Qodobka shanaad waa tadxiyatu nafsi waalmaal. Dadku inay wax xuraan, dadku inay wax xuraan. Markaad doonayso horumar inaad gaadho, waa inaad wax xurayso. Haddaad dib wax ula fadhido ood nafta ilaashanayso, ood maalka ilaashanayso, ood masaalixda ilaashanayso, gobonnima iman mayso, guuldarradaa badanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramay aakhiru zamaanka ummaddan in la jebin doono. Innagaa u taaganba ummaddii islaamka oo istaraatiijiyaddii caalamka wixii ugu badnaa haysta, dhaqaaley bay haystaan, tamartii caalamkay haystaan, dhexdhexaadkii adduunyadii bay ku nool yihiin, tiradoodu ma yaro oo rubuca adduunyaday ku dhow yihiin. Haddana sida adhigaasaa loo weetaynaya, kolla xaggaa loo didinaya, kolla xaggaa loo didinaya. Markaa wuxu uhi waa laydin halqafi oo waa laydin wada cuni intoo la isugu kin yeedho. Miyaanu yarnayda yidhaha ma yaridine, antum kathiir walaakinakum guthaaun asaaba antum guthaaun ka guthaa'i sayl, daadxoortaa la midti. Asaabakum ulwahan, wahan baa idinku dhacay. Mahanku muxuu yahay? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt.
Adduunyadana waa jeclaateen, geeridana waa nacdeen. Marka arrintaasina waa arrin sidaa uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam aynu aragnayoo ummadda islaamku markay doonayaan ummadnimadooda inay dhisaan oo sharaf ay ka keenaan adduun iyo aakhiraba, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, waa lagama maarmaan inay huraan. Waxa qaaligoo la huraabaa wax qaaliga lagu xaqiijiyaa, hadday tahay gobonnimada adduunyada, hadday tahay dadkiiyo dalkoo la xoreeyo, diintoo la horumariyo iyo jannada Ilaahay oo la helaba. Ilaahay baa ummaddan la hadlo, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Bal adeega, cidda lala hadlaya waa ummadda islaamka si ay u dhismaan. Isbiruu buu Ilahay yihi, sabra, wasaabiruu, se dadka kale ishaysaan ay ishaysaana dagaalamaysa ay u sabrayaan, idinkuna dee la sabirtaba. Wattaquu llah waa dheeraad, Ilaahayna ka cabsada si aa u liibaantaan oo horumarkii adduunyada iyo kii aakhiro labadaba u heshaan. Mar kale waxa uu leeyahy: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad damqateen markii la ishelay, hadda iyaguba way damqanayaan, ka aan diinta lahayn baa damqanaya, haddana wuu isdifaacaya, uu dagaalamaya. Ilaahayna waxaa ka rajaynaysaan waxaana iyagu rajaynayn oo idinku dheeraad baa leedahay. Marka waa Ilaahay oo awliyadiisii abaabulaya si aan loo tunjileecsan, si aanay u noqonin dad mustadcafiina. Dadka muslimiinta ah iyagoo tiradooduba aanay badnayn, wakhtiyaday futuuxaadka samaynayeen ee xoreynayeen waddamadii gaalada ay xoreynayeen, waxyaabo lala yaabo khawaariqulcaadaad ayaa ka iman jira, aada u cajaa'ib badan. Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu markii uu horkacayay colkii uu u socday reer Faaris, reer Eeraan, ayaa ninkii boqorka ah ee meeshaa haystay ayaa isadkeeyey. Markii la yidhi waa wadahadallada ogolo saayeel, wuu isadkeeyey. Khaalid waraaq buu qoro, waxa uu leeyahay: waxaad ogaataa haddii aad aqbali weydo waxa aan kuu soo bandhignay, waxaan hogaaminayaa qowman yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa. Anu waxaan horkacayaa qolo geerida u jecelsada idigu nolosha u jeceshiin. Ninkii hadalkaa waxaan ka fahmayaa buui inay naga hor imanayaan qolo buuraha dhaqaajinaysa. Markaasuu soo dabcay. Markaa wixii qaaliya Ilaahay raalli ka yahay, dadka iyo dalka iyo diintaba wax u taraya, waa inay dadka muslimiintii naf iyo maalba u quudhaan oo ay sharaftooda iyo diintooda iyo dalkooda ay ku horu marinayaan. Marka qadiyadaasina tadxiyatulmaali wannafs waa muhiim.